Maanta waa maalin weyn oo misena aynu goobjoog ka nahay tallaabo weyn oo xagga horumarka waxbarashada loo qaaday, Ilaahayna inoo fuliyey, inoo hirgeliyey. Ugu horreyn, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada Waqooyi Bari, ilaa wasaarad, heer degmo, heer dugsi, waalidiin iyo ardayba. Iyagaa ahaa mishiinkii inoo suurto geliyey in maanta aynu isugu nimaadno dabaaldeggan iyo farxaddan taariikhiga ah. Munaasabadda aynu halkan u fadhino daahfurkeedu waxa weeye inaynu markhaati ka noqonno in ardaydeennii soo dhammaysatay heerkii waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe ay helaan caddayn u qalanta inay muddada intaa leeg soo dadaaleen, wax soo barteen, natiijada caynkaasa ama heerkaasana ay ku guulaysteen. Caddayntaa maanta halkan aynu ku daahfurayna shahaadada ahi heerar kala duwan bay soo martay diyaarinteedu. Dhul fara badan baana loo maray in la helo shahaado u qalanta ardayda iyo waalidiinta Waqooyi Bari in ay gacantooda gasho, taasoo caddaynaysa heerkii ilmahooda ay la soo gaadheen ama ilmahaasi uu soo gaadhay. Mar kale waa u mahad celinayaa bahda wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo howlwadanada kale oo dhanba, shaqadaa wanaagsan ee wakhtiga dheer qaadatay ay ku guulaysteen. In tacab fara badan ka galay oo shaqo fara badan ay ka soo mareen waxaa markhaati ugu filan ardaydii sanadkii haddeerta ahaa kii ka horreeyey dhammaysatay shahaadooyinkoodii kuwanay raacayaan, oo 2 sano dugsiyadeed ardaydoodii baa shahaadooyinkoodii iminka ay diyaar yihiin. Sanadkaa hore waxaa lagu hawshaysnaa diyaarinta shahaadadan maanta aynu haysanayo. Maamulkeennu, saad ka warqabtaanba, wuxuu ku dhisnaa kuna dhisan yahay kuna shaqaynayaa hannaan isku tashi bulsho ah. Heerkan la soo gaadhayna isku tashigaa bulshadeenna lagu soo gaadhay. Isku tashigaas iyo isxilqaankaa waxaa ugu mudan kii ay ka sheekaysay agaasime Farduus ee ahaa in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ka shaqaynaya ay ku shaqaynayeen hannaan volunteer oo mutadawacnimo ah. Isku tashi bulsho oo ka weyni ma jiro in mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii waxbarashadeennu ay subax kasta soo istaagaan goobtii shaqada iyo xafiisyadoodii, iyagoo aan sugaynin ama aan eegaynin bisha dhammaadkeeda nacfi usoo dhici doona, laakiin eegaya oo keliya bisha dhammaadkeeda iyo bartamaheeda iyo sanadka dhammaadkiisa iyo bilowgiisaba heerka waxbarasho ee ardayga reer Waqooyi Bari uu mutaysan yahay in la gaadhsiiyo. Intaa keliya eegaya. Waa ku bogaadinayaa 1001 jeer dadaalka ay bixiyeen. Jazaakum Allahu khayr. Waxbarashadu waa asaaska nololeed ee bulsho kasta. Waxbarashadu waa furaha horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa falsafad hore oo qadiim ah oo la yidhi haddaad doonayso inaad bulsho la dagaalanto, waxbarashadooda kala dagaalamo, dhaawaca gaadhsii. Dagaalkaa nooca ka mida waynu aragnay innagu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari. Maleeshiyaadkii halkan fadhiyi jiray wixii ugu weynaa ee ay khalkhalka geliyeen ee ay habdhaqanka xun ku beereen waxaa ugu horeeya hanaankeenna waxbarashada. Markhaati baynu ka wadanaa laxajeclada ilmaheenna inaga haysa.
Dareenka horumar ee ina kaga jira ilmaheenna iyo inay berri noqonayaan kuwii ina hoggaamin lahaa ee inaga saari lahaa dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ina ku xeeran, dareenkaa iyo lexjecladaasaa inagu bixinaysa oo ku bixisay wasaaraddeenna iyo howlwadeennada ka shaqaynayaay inay har iyo habeen u taagnaadaan wixii khaldamay in la saxo, ilmo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan u qalma reer Waqooyi Barina la soo saaro. Waxaa dhammaanteen ina ka go'an in ilmaheennu uu noqdo ilmo diyaarsan, dhammaystiran oo isgaadhsiisan dhan walba. Ilmahaasaa naftiisa anfacaya, tii waalidkii anfacaya, bulshada iyo deegaanka Waqooyi Bari iyo gebi ahaan Soomaaliyana anfacaya. Xilka iyo mas-uuliyadda inaga saarani waxay daaran tahay in ilmahaas naafica ah mar kasta iyo meel kasta aynu diyaarino oo soo saarayo. Wasaaraddu tubtii lagu gaari lahaa yoolkaa way ku taagan tahay, way isku garab taagaynaa annagu, waa ku dhiirigelinaynaa, waana kula xisaabtamaynaa. Wasiir Hiirad wuxuu haddeer sheegay heshiiskii ay wada galeen wasaaradda agaasinkeeda Farduus iyo maaliyaddu. Waxaan idinku darayaa, 2 maalmood ka hor golaha wasiiradu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii la horgeyn lahaa golaha baarlamanka 2026-ka. Hal su'aal baa laga keenay oo muhim ahayd. Su-aashaasi waxay daaranayd mudnaansiinta sidaynu u kala horraysiinayno dakhligeennu halka uu ku baxayo. Dabcan difaaca iyo amniga ugu horreeyey. Qaybtii labaad ee laysku raacay in laga dhigo mudnaanta labaad inay leedahay waxay ahayd waxbarashada ilmaheenna. Waxay ku tusaysaa muhiimadda aynu siinayno in ilmaheennu ay wada helaan waxbarashadii ay u baahnaayeen, waxbarashadaasina ay ahaato waxbarasho taya leh. Waxaynu u baahan nahay in la helo ugu horrayn macallin ama bare taya leh. Macallinka ama baraha tayada leh baa soo saari karaaya arday tayo wanaagsan leh. Wasaaraddeenna muhiimadda ugu horraysa waa inay gelisaa in la helo macallimiin tayo wanaagsan leh. Maxaa lagu tayaynayaa? Tababaro joogto ah, in iyaga wacyigooda iyo aqoontooda kor loo qaado. Waayo, waa macallimiin aqoon bay leeyihiin, laakiinse fawqa kulla dii caalim caliim. Qof kasta oo aqoon leh cidunbaa wax dheer. Socaynkaa maaha in marka la joogteeyo tababarista macallimiinteenna si iyaga aqoontooda kor loogu qaado mar kasta. Waa dariiq aynu u marayno inaynu hello arday tayo wanaagsan leh. In macallimiintu ay helaan dhiirigelin iyo abaalmarin, tayeynta macallinkay qayb ka tahay. Macallimiinteennu waa inay helaan buugaagtii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa si ay u buuxiyaan kaalinka kaga aadan soo saarista ilmaha aynu doonayno. Marka laga tago tayaynta macallimiinteenna, ahdaafteenna waxaa ka mid a in aynu casriyeyno hannaanka waxbarasho ee aynu haysanno. Aynu see loo dhigayaa? Bahda waxbarashada si kaashato ha ka fadhiisato: macallimiin, maamulayaal, arday, waalidiin iyo wasaaraddu. Aan casriyayno oo wax ka beddelno oo wax ku soo kordhinno hannaanka iminka waxbaristeena ardayda wax loo barayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyada tan caalamka qabsatay ama qarqisay.
Tiknolojiyaddu wax weyn bay ka beddelaysaa ardayga aynu doonayno inaynu diyaarinno iyo nooca uu noqon karayo. Qodobka afraad ee ka qayb noqon karaya tayaynta waxbarashadeenna waa in kor loo qaado dowrka waalidiinta ee ku aadan waxbarashada ilmaheenna. Inta waalidku danaynayo, eegayo, la soconayo waxbarashada ilmihiisa baa ka muhiimsan inta macallinka iyo maamulka dugsigu ay ilmaha eegayaan oo ay kor joogtaynayaan. Saad ka warqabtaan, 2 sano kumeel gaara laga soo baxay. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa wasaaradaha shaqooyinka ugu muhiimsan inoo qabtay. Waa ku bogaadinaya mar kale shaqada ay qabteen wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba. Ardaydeenna danyarta ah in laga shaqeeyo lana suuro geliyo inay helaan waxbarasho free ah oo lacag la'aan oo bilaasha waa mid ka mid ah aragtiyaha ku aadan waxbarashadeenna muddada soo socota, haddii Ilaha yidhahdo. Inaynu kordhinno iskuulladeenna iyo degaanada ay ku yaallaanba, oo aynu gaadhsiinno in ilmo kasta ay wixii uu xaqa u lahaa ee waxbarashada ah loogu geeyo halkii uu baahnaa, haddii Ilaha yidhahdo. Inaynu kor u qaadno tayada waxbarashadeenna min dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed. Arrimahaasi waa arrimo inoo yaalla haddaynu nahay bahdii waxbarashada iyo golayaashii kale ee dowladda oo idinku garab taagan, haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale bogaadinayaa, hambalya u dirayaa ardaydeenni soo dhammaysatay dugsigii hoose dhexe labadii sanno dugsiyadeed ee u dambeeyey, oo shahaadooyinkooda u yimaadeen, oo halkan lagu guddoonsiin doono ardaydii kaalmaha hore ka gashay shahaadooyinkoodii, waanu qayb ka noqon doona haddii Ilahay ka dhigo. Aad baan u bogaadinayaa, hambalyana waa u dirayaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa macallimiintii, maamulkii iyo waalidiintii ilmaha gacanta ku soo hayey ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo bogaadinayaa mar kale wasaaradda, wasiirkii waxbarashada ee wasaaradda joogay, Wasiir Cabdixakiim. Shaqadii ay soo qabteen isaga wasaaraddiisuba aad bay ugu ammaanan yihiin. Agaasimaha guud, agaasimaha waaxeedyada, madax qaybeedyada, maamulka iyo macallimiinta dhammaantoodba. Waxaa inoo bilaabi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, xilli cusub iyo hannaan cusub iyo himilo cusub oo aynu la higsan doonno waxbarashadeenna iyo ardaydeenna. Waad mahadsantihin.